Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa iska qosol, iska farxad, iska dhul cadee. Caawo kale waa habeenkii hurdada ee iska bixaysaba. Sanad badan, sanado badan waxaa raadinayay waxaanoo kaleeto. Mar kale caawa 1-1. Pep Guardiola qosonoofaa keenaya, hebelowbaa keenaya. Maxaa laga dhaca caawa? Barbardhicii naadiga Man City. Horyaalkan mar kalaa ku leeyahay, waa kugu celiyaa, waa kuu sheekan kiganas waaye. Farxaddii caawa, dhoolla caddeyntii caawa, Benjamin Sesko waa dhoolla caddeeye caawa. Waa maqlay ilaa guushii uduradii naadi Chelsea. Chelsea macnaha la imaado ama yeela imaanin, Chelsea Chelsea le waaye, waa kooxda rosa keliya waaye. Guushii Barcelona, taleefon cusub oo Madrida qaam aa lagu taga caawa finaalaha Super Cup-aha. Saaxiib sawir saara like-ta nagudubna sharta. Caawa ka hadla ma lahaba, aad soo geshid like-ta kusii dhufo, share-ta Cabdi Xuseen Jaamac sii gaarsiiyey. Wax kale ma jiraanba caawa. Waaweynka, waaweynka habeen dambe waaye, waaweynka habeen dambe waaye. Caawa Man City mar kale kulankii saddexaad oo xiriira barbardhac. Sunderland waa ka soo guurnay, saa u soconnay, waxaa hor koo wax ku bilaabanay Sunderland. Caab waa fadhinaa, waa ku adkeenaynaa, way noo martay. Chelsea ay ahayd weliga Allaha buluha ka shakinin, habeenkeeda way taqaanaa. Caawana Chelsea hala fadhiisto, way noo martay. Brighton caawa, Brighton waaye. Caab waxaa ku jiro maanta maxaa la dhahayay? Galabta waxaa la dhahayay kulanka Brighton caawa City waa fadhiyaa, wax kasta qam kuliyaani. Waa xayoobsaday, waa daalay, biyo sidaa u cabacaab, waa daalaaday. Ku soxo, waa keeni kartiin, waa barajasan maanu ahaa, waaba u saari kartiinba. Anoo baraj sugaayo waxaa dhahaba waaba keeni kartiinba, u labeeyaba. Kadib waa 9 daqiiqa lagu daray, wadna kurkur, wadna xanuun. Laakiin City City le waayaba. Caawa Man City iyo Pep Guardiola horyaalka galabti saaki saakaa waxaa idiin soo qoray horyaalka caawa iyo waxaa dhahay Pep Guardiola Man City caawa waxay qiri doonaan guuldarooyinkooda, waana qiran caawa. Inkastoo caawa Man City gool oo rigoorta ay dhaliyeen, gool rigoora, inkastoo caawa Haaland uu gaaray 100 gool, hadda wuxuu noqday xidiga toddobaad ugu goolka badan Man City. Haaland caawa wuxuu haystaa 150, Jima kusii horeeyo, Brava kusii horeeyo, Kula kusii horeeyo, Tomi kusii horeeyo, Pogba kusii horeeyo. Waxaa ugu gool badan haatan Kun Aguero oo haysta 260 gool, laakiin wax ma tarin goolashii Haaland. 20 gool sii marooya xilli ciyaareedkan. Waayahanba Haaland ayaa caawa gaaray 150, caawa gaaray oo Premier League oo u siin adiga Man City. Laakiin Haaland wuxuu ku dhibanaa Nottingham Forest, wuxuu ka baxay gool la'aan, Sunderland wuxuu ka baxay gool la'aan, Chelsea gool la'aan. Caawa wuxuu helay hal gool rigoor ahaayeen. Waa dabaaldegeen, waa farxeen, waa soconaa caawa, saan waaye, hebeloo waaye. Beri waxaa inoo imaanayo atona Samaayo. Samaayo caawana wuxuu ku sagootiyey Bournemouth guul taariikhiya ay dhahayeenba isguud, micnaha waxay dhahayeenba micnaha sagootintii qurux badanba, micnaha sagootin oo qurux badan caawa wuxuu ku sagootiyey guul ku sagootiyey haatan adiga Bournemouth. Marka caawa wuxuu dhashay Erling Haaland gool asagoo soo laasanaa saddex kulan, laakiin goolkiisii waxaa diiday Jenaska, wiilka gambiska shahaado ka haystaba. Gambi haddii la dhahaba gambis aaba qof shahaado kusoo qaatay oo shahaado kusoo baxay oo intuu jaamacad fariistay la siiyey shahaado gambisa. Caaba wuxuu ka dhashay Roma gool banaanka ah. Waxaa la dhaha adiga haddii lagugu soo shuudo waa gacan badan tahay, haddii la yidhahda madax adaaba dheer, haddii la dhaho shuud lasoo kala jiido waa bixinaysaa. Laakiin waxaa la dhahay tabiibax taraarax saas dhulka laamiga cooska iyo laamiga iyo loogu qoro tartiib aa loogu xareeyay. Sidii caawa 1-1 waaye. War caawa hurdo ma jirtaa ku dhahay, igu qaad. Caawa hurdo caawa ma jirto. Pep Guardiola caawa inkastoo dhaawac ku jiraan, ogaaw sanadka meel lagu wado dhaawaca lagu salaadaya, dhaawaca ku dilaayo. Sida ka horeeto Arsenal dhaawacay dilaayeen, dhaawacaa rafaa, laakiin seasonka xataa Arsenal ayadoo noqotay kooxda labaad ugu dhaawaca badan oo markaa wuxuu leeyahay weli waxaa hayaa kaalinta koowaad. Caawa shan dhibcood oo nadiifa, hadduu lix dhibcood nadiifa, hadduu hebedan badiyo sagaal dhibcood waaye, sagaal waaye, waa la tegey.
Michael oo hebo dambe isku kala siibo, isku kala bixi Liverpoola maya, sagaal dhibcood u fiirayaa nadiga Man City, sagaal kale waa ma iloobin, wax aaba iloobeenba. Haatan yaa Arsenal ku xiga waayaba. Villa ayadana caawa bareejo 0-0 Crystal Palace. Caawa labadii kooxood oo hunguri ku jiray oo hami ku jiray oo Arsenal ku dhignaa, caawa laba bareejo. Haddii hebee dambe Arsenal ay adkaato, sagaal dhibcood, saddex kulan Arsenal laga badinaya. Marka saddex kulan Arsenal ma laga badinaya? Calaama su'aal waaye. Hanu iloobin lixdii kulan Michael afar buu kasoo gudbay. Everton, Brighton oo caawa kuwaa rafaadisay wuu kasoo gudbay. Aston Villa wuu soo dilay. Bournemouth wuu soo dilay. Habeen dambe Liverpool waaye. Legend la socdo, legend oo indhahay lixda kula yuuc baa ka imaanina, niyadda dhiso, aamin, lixda kula ka imaanina. Marka caawa ciddi waa la hakiyey horyaalka EPL-ka. Caawa awal xoogaa wuu liicayay, laakiin caawa waa jiiftay. Horyaalka caawa waa jiiftay, hurdaaye. Waxaa dhihi karnaa waa horyaalka caawa magaca Arsenal uu kusii hurdaaba. Xitaa caawa waxaa laga badiyey naadiga Blue, kooxda roosooyinka. Ilaa haatan waxay sii marayaan toddoba rooso. Caawa mar kaleeto waxaa ku dhashay Wiston, cunuga isbuucan lifa kasoo dhashay aa caawa ka dhaliyey. Meel kale ma aadayaan. Ayaguna caawa wax soo dilay naadiga Fulham. Saaki waxaa dhahayay Fulham way ka badis badan tahay naadiga Chelsea. Shidkul u dambeysay afar waxa adkaatay naadiga Chelsea, halay badis naadiga Fulham. Laakiin caawa waxay dhaheen maalin kasta iid maahan, maalmaalin Talaado waaye, maalin maalin Arbaca waaye, haddana habeen Arbaca waayaba. Waxay dhaheen habeenka Arbacada aaba jecelnaaba. Ayagana caawa waxaa daawanaya xitaa macna soo daawanaya. Xitaa waxaa looga adkaaday 2 gool iyo gool, inkastoo gool laga dhashay oo xitaa loogu dabaaldegay istuur. Waxaa leedahay ninkan geelaq badda geelaq muu galooyaa, mise mool dooro muu galooyaa, mise waxaa leedahay ninkan curubo iyo liido muu sii galooyaaba. Waa la istuuray Raul Jimenez. Kadib yes waa barajesay, waa loo saaray, waa loo kala baxay. Haata Chelsea waxay sii marayaan toddoba rooso. Haddii hadda aa maqashid yaa waaye kooxda roosooyinka oo ka cirta EPL-ka, keliya Chelsea waayeba. Koox kale mahaba ha raadinba, koox kale raadsan qas haba raadinba, mid kale haba raadinba. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Barcelona. Taariikh cusub, bayaan cusub. Haddaa maqashid koox rikoor dhigto, koox rikoor sameynayso, koox wax sameynayso oo keliya Katalaanka waaye, Barcelona waaye. Fasaxaa laga soo laabtay. Waxay dhaheenba marka anaga soo laabano yaa ku afbilaabeynaa? Bilbao waaye, waaba jecelnaaba. Kii ugu dambeeyey Spotify Camp Nou arbaca, caawana qaam. Xitaa caawa baa waxay samaysay, waxay noqotay kooxdii ugu horreysay oo samafi oo final ku gaarto ayadoo cayaareyso Supercopa Spanishka, qaybta hore ka dhaliso afarey gool. Weli ma dhicin sida loo aas-aasay Supercopa Spanishka, ma dhicin weligeedba in koox qaybta horeeto ee semifinal dhaliso afarey gool. Diiwaan cusub waaye ciddan, diiwaan cusub waaye. Xitaa caawa Yamaal waa la fariisiiyey, xitaa caawa Raaski waa la fariisiiyey, laakiin caawa Ferran Torres, Ferran Torres, Rooney, Raphinha, Raphinha yarkan wuxuuba ka xanaaqsan yahayba: sidee ani la iigu diiday Ballon d'Or-aha? Sidee la iiga reeba shaxda kooxda adduunka la iiga reeba? Ani sidee ku waayey FIFA Best anoo ah Rafa, anoo Raphinha ah, see ku waayeba? Marka ayagana caawa shanay ku badiyan, xitaa qaybta labaad weli hal gool dhaliyeen. Haatan Barcelona waxay leeyihiinba taleefanaa dirnay, jawaab sugeynaa Madrid habeen dambe. Atletico Madrid waaye iyo Barcelona Madrid haddii la nagaasiiyo. Laakiin caawa ay cid waxay ku badiyeen 5-0. Kulankii ugu horreeyey ee lagu cayaaro Spotify Camp Nou waxay ku daafurteen naadiga Bilbao. Arbaca ka soo kiciyeen, fasaxyaa la galay, ciidahooday galeen, soo damaashaadeen, waa la soo laabtay. Kulankoodii ugu horreeyey Supercopa Spanishku ahaa waxay qabteen isla Bilbao. Qaamnaa waay. Waxay leeyihiinba ayaga meesha soo dhoweynta aaba jecelnaaba, kooxdii nooga hor imaada oo soo dhoweyn eh annaga qaam le waayaba. Ugu dambeyn Manchester United horta weli ma dhammaanin. Waxaa kusoo qori doonaa subsenterka hadday ku dhammaato babarac waa la barjiyey cidda. Markaa video duubayey aa dhahayay waa qoslo saasko caawa iyo kow Benjamin Sesko qoslaayo caawa iyo kow. Manchester caawa saaneeba ku tahaba koox ka fiican Liverpool, koox ka fiican Chelsea, koox ka fiican xataa Manchester, xataa Man City, sababtoo ah ayagoo dhaawacyo ku jireen, xidig ka maqan yihiin, ah intii gool ka dhashay ee barajeen u saareen. Haddaad rabto waqti xaadirka nooba nool oo keliya haddii la dhaho ciyaartooy fahmayso, la jaan qaadayso, Benjamin Sesko waaye. Caawa laba gool oo fantastic ahaa. Ifahan haddee waxaan ku dhahaa Manchester aan ku soo qoro waa laga badiyey, waxaa ka dhiman daqiiqada ka dhiman, hadday badisana way baso, laakiin caawa maantii la arkay iyo Benjamin Sesko qosla caawa iyo kow. Yarkan Arsenal ku hoos jiray caawa xitaa nidaam cusub, afar daafac oo sakuura ah, Dani Flaja maan hasii ilaaliyo siisaka inta ka dhibata Manchester, ninkaas ilaaliyaba, maxaa yeelay ninkan uu caawa imaadaba Manchester raaxaysanayso. Anaa leeyahay isbuuc maxaa dhahayba Manchester xitaa afaa ku riixaayey kul isbuuc u dambeeyey oo Leeds xitaa afaa ku riixaayey. Socda, goollee keena, cayaara, waxlee sameeya. Caawana waa ishaafiyeen. Bruno aa la dhiibaayey, Sesko Dorgu aa la soo jaray, Sesko laba gool oo fantastic ahaa. Manchester United waxaa leenahay ayagana haddii ay badiyeen way badiyeen, haddii la hakiyo xitaa caawa cidda waa dhisaa insha Allah. Saxaabta gubinayaa waa inoo biri subax. Man City, Man City habeen dambe usoo fadhiista waaweynka.